Waxaa mahad ee u sugnaatay Ilaahay subxaana qaadirka ahaa oo meeshaan iskugu kaayo kulmiyey maanta, oo annagoo nabad qabno oo caafimaad qabno iskugu kaayo keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Hay-addaasayta hadda haddaan dhaho maanta waxyaabahay dalkan u qabatay ma soo koobi karo. Waxaa wax badan oo badan oo badan. Abaaraha mar hadday dhacdo ayadaa loo qeyla. Waa hooyadii maanta ummadda, doonarkii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed waaye. Haddii runta la isu sheego, haddii abaari dhacdo ayadaa loo qeyla dhaansanayaa, haddii masiibo kala timaado ayadaa loo qeyla dhaansanayaa. Bisha Ramadaanka dadka jilicsan, qoysaska jilicsan, isbitaallada dadka waalida ku jiraan, hadday noqon lahayd gabdhaha xabsiyada iyo dadka ku jiro, waxaasoo dhan gargaaray ka bixisaa. Marka nasiib wanaag annaga sanadkan labadeennan urur ee Iswaag iyo Hina waxaan u dirsanay codsi, codsigeennina way kasoo jawaabtay, inkastoo culays badan uu jiray. Waxay maanta markaa nagu sharfeen in aan dadka maatida ah ee annaga nala xiriiro, ee danyarta ah, qoysaska danyarta ah iyo dadka curyaamada ah, gabdhaha Soomaaliyeed een maanta dabka u shidmi karin bil Ramadaan lagu jiro, 100 qoys ayay na wada siiyeen labadeennan urur, 100 qoys inaan wax gaarsiino oo min boqol boqol aan gaarsiino. Marka waa Ilaahay mahadiis, waa bilow fiican. Marka hay-adda ma ahan keliya 100-kan waxa ay ugu horeeyo na siiso, meelo kale ayay naga kaalmaysay, abaaraha ay naga kaalmaysay, sharafta iyo dignitygay naga kaalmaysay. Waa ogtihiin masiibadii ka dhacday Turkiga, dhulgariirkii, 5 milyan ayay bixiyeen ganacsada Soomaaliyeed. Hay-addan waxa waaye hay-adda milyanka bixisay, 1 milyan keligeed, sida dowladdu kale. Marka waxa waaye waa arkaysaa adduunka markay noqoto aweerada ay kasoo qaataan magaca hay-adda Hormuud ha kusoo qaataan iyo foundationka iyo, laakiin waxaan ku helnaa magacaas, waxaan ku helnaa Soomaaliya, dignitygeena kor u qaada. Waa ogtihiin markii dhacday masiibadii coroonaha oo kaleeto, waxay noo qabatay warshadii, waxay noo dhistay oxygentii, annagoo laba iyo saddex haysano tiro ah oo dhibaato iyo rafaadka ku qabno dalkan. Waa ogtihiin isbitaal Banaadir inta qolol ay ka dhistay iyo waxay geysay. Marka ma sheegi karo, ma sheegi karo. Waxaa la yidhi abaal nin guda waa la arkaa, nin muxuu ah sheeg sheeg. Annaga maadaama aan gudi karin waa sheeg sheegaynaa abaalka ay Hormuud Foundation, Salaam Foundation ay samaysay. Marka waxaan maanta aan aada ugu faraxsanahay in maanta xaggal ciidkoodii hadday ka dhigan lahaayeen, Ramadaankii afurkoodii iyo saxuurtoodii, maanta in 100 qoys oo maanta danyar ah oo Soomaaliyeed in ay maanta boqol boqolkaas ay ku kaalmaysay. Wax yar ayay kor ka yihiin, laakiin waa wax weyn markii la dhaho maanta. Waayo dalkeena maanta waxaa ka socda dagaalaa ka socdo, abaaraa ka jiro. Marka waxaan leenahay Ilaahay mahad hasii, Ilaahay mahad ha ka gaarta Hormuud walaal jiro, maxaa la dhahay, waa ognahay beerka ka ogsooni. Waxaan leenahay ganacsatada kaleeto oo Ilaahay wax u dhiibay, waxaan leenahay dadka magaca Soomaaliyeed maanta ku shaqaysa, shacabkiini waa kan. Hadday kuwaan dhammaadaan meelaa ka ganacsanaysiin ma aqaan aniga. Waxaa waaye shirkadaha jiro la magac leh oo waddan ku jiro, ha ku daydaan, ha ku daydaan, ku dayo, ku dayo, ku dayo Hormuud Salaam Foundation, ku dayda oo Ilaahay ninku wax siiyey waxa dhiibo, adna waa ku bulaalaysaa, ummaddana way ku sadaqadu wax ma yarayso, way badisaa. Marka waa ku dheeraaday, haddaan ku dheeraadayna waxa waaye jaceylka aan u qabo hay-addayda Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation. Marka Hino oo aa ogtihiin ayadan intay waddankaa kasoo qabatay iyo waxay kasoo shaqaysay, oo Caasho Shaacuur ah, Iswaag oo aniga aan ahay oo Duniya Carshaan oo taqaaniin. Marka annaga waa ku faraxsannahay hay-addeennan, horeyna waa ugu faraxsanay, haddana waa soo dhaweyneynaa wada shaqeynta na dhex martay oo noo bilaabatay. Bilow kheyr qabo insha Allah. Intaas iyo inta ka badanna inaan isla qabanno ayaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.